Hadlaynayso inay awood uga baahnayn, ictiraafna uga baahnayn, waayo waxa arrimaha laga wada hadlay Somaliland waxaan ogaaday inay kalsooni haysato. I don't know meesha ka haystaan, laakiin maanta waxaan idinku odhan lahaa uma baahnin. Waxa laysku raacay, waxa laga wada hadlay, waxa laysku diiday, waxa lagu heshiiyey maanta uma baahnin. Laakiin midh kale ogaada reer Somaliland, anigu guul waxaan u arkaa in Somaliland interest waxaanay interestkeeda ahayn diidi karto. Dowlad kasta ha noqoto, either Maraykan iyo Ruushia iyo ciday doonto ha noqoto, ay diidi kartaa baan ogaaday. Intaasaanu kusoo gaabinayaa. Halkaa Cabdi Fataax halkaa hoosuu fadhiyaa, ambasadoorkii waa joogaa, rag badan baa jooga halkaas. Bal iyagana waxaan odhan lahaa halkaa meelaa u dhaafisaan anigu ma garanayo, meel halkaa looga sii dhaadhacana anigu idinkulama taliyeen maanta. Laakiin ogaada keliya waxaan kaga baxayaa, Somaliland waxay noqotay meel interestkeedu uu ka ballaadhayay Soomaaliya inteeda kale, uu ka fog yahay, meel wax diidi karta waxna yeeli karta, meel Etoobiya intayn isku raacno iminka ay ka badan tahay intay isku raaceen dowladaha kale jaarka ay isku raacsan yihiin ayaan ogaaday. Laakiin Somaliland waxay istaagtay waxaan interestka iyaga ahayn ma ogolin, back off. Way idinku soo celiyeen.
Taqaanay helisa maaha. Waad mahadsan tahay. War waxaan soo dhaweynayaa Cabdifataax, kadibna waxaan siinayaa dadka. Cabdifataax, soo dhow. Cabdifataaxo, maxaad xog haysaa adigu gurigi siyaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku yidhi Garbdhan oo ku salaamayaa. De anig doodeeda xalay waynu kasii hor dhacnay, waana nala joogtay, waxoogaa yar baad nala joogtay.
Mar dambe runtii.
Yes.
Ha.
Ha, magaalkiin baan kasii wadaynaa, dhib male, insha Allah raxmaan. Horta Somaliland way isbedeshay, fahankeyga la fahanka Somaliland laftarkiisa isbedelay. Waayadii hore markaanu idhaahno aragti kalaa meesha taalla, waxaa la odhan jiray Somaliland baad kasoo horjeedaa iyo cadowga dibadda aad tahay. Laakiin aragtidaas maadaama maanta aanay jirin, waynu sheekeysanaynaa, wax badan baynu ka sheekeysanaynaa. Waxaana kasoo saaraynaa dadka Somaliland baynu kasoo saaraynaa. Haddaan horta idinla kaftamo, Xasan, haddaan la kaftamo Xasanow, dee saaxiibkaa Gabuush war baad nooga keenaysaa maan islahayd mogti. Marka adigaa horta taa lagaa sugayaa, arrinkaas anigu kama tanaasulin, warka Gabuush adaa lagaa sugayaa. Arrinka qaadkana Garabdhana waan usoo laabanayaa. Arrinka qaadku waa arrin muhiim weeyaan, arrin muhiima siyaasadda Somaliland muhiim buu yahay, waana very important. Isaga xagga dambe ayaynu magaratay laakiin arrin kale ka muhiimsan. Arrinkan horta anigu ma niyad jabsanin maanta, laakiin laba qolaa niyad jabsan.
Maanta maxaad dareentay, Cabdifataaxu?
Waanu aad baan u faraxsanahay, laakiin arrin kalaa idiin wadaa, arrin kalaa idiin wadaa. War baan raadinaynaa baan maqlayay, meesha ka maqlaayay oo dad badani ay ma garanaysaa. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu hadalka uu ku hadlay isagoo af Soomaali ku hadlaya oo dad Soomaali ku hadlaya, af Soomaali ku hadlaya oo reer Somalilandna la hadlaya, ayuu haddana warqad ka akhrinayay, war saxaafadeed ayuu soo saaray. Arrinkaasi waxa weeyaan arrin muhiim ah. Markii su-aalihii la weydiiyey lagu yiri su-aalaha ma ka jawaabi kartaana, waxaa lagu wuxuu yidhi protocolkaas sidaasa buu yidhi. Waxa meesha ku qornaa wuxuu ahaa political language, warqad siyaasadeed bay ahayd. Warqadda siyaasadeed sida loo akhriyaa, su-aaluhu way fakanayaan. Muxuu su-aalaha uga jawaabi waayey? Meelo kalaa la isla galaya, laakiin warqadda iyo declarationka uu akhriyey inaynu statementskii ku qornaa ayuu warku ku dhan yahay. Anu saasaan aaminsanahay. Marka iyadaynu falaqeynaynaa oo galaynaa. Marka intaas markaan ka nimaadno, horta wasiirku afar qodob ayuu inoo sheegay. Pleasantries-ka marka laga yimaado, yani waa magaratay, waa si fiican baa lanoo ixtiraamay. Waxaas waa iska dee arrimihii siyaasadda, cid kasta waa tiraahdaa, siyaasi kasta waa uu yidhaahdaa. Afar qodob ayuu wasiirku sheegay. Waa marka koowaad, xoojinta amniga ayaanu isku raacnay buu yidhi Ethiopia. Arrinkaas waa very important marka heshiis la galayo, xoojinta amnigaan isku raacnay buu yidhi. Qodobka labaad ee uu sheegayna waxa weeye in uu xiriirka Ethiopia iyo Somaliland noqdo xiriir waara. Xiriir waara macnaha waxa weeyaan xataa maanta haddii wax lagu heshiin waayo in la ilaaliyo xiriirkaas oo ay lala sugo fursadda dambe ee heshiis lagu gaarayo. Waa strategic weeyaan buu yidhi, hadalkiis kelmadiisii ku jirtay. Warka waa in uu noqdo xiriir waara. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee very important uu wasiirku sheegay waxa weeyaan waxaanu ku heshiinay iskaashiga xasiloonida gobolka, oo af Ingiriisiga lagu dhaahdo regional stability, in laga wada shaqeeyo. Arrinkaas su-aal weyn baa ka taagan. Qodobka ugu dambeeya oo uu ka hadlay maanta wuxuu yidhi wasiirku waxaanu aniga Ethiopia isla ogolaanay in xidhiidh bilow ah uu noqdo Somaliland oo dhidibada u taaga, xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub oo dhidibada u taaga, ma garanaysaa, oo cusub, weji cusub ayaanu ku heshiinay buuri. Kelmaddii ugu dambeysay ee uu kusoo gabagabeeyey afartaa qodob marka in dee siyaasad ahaan loo galo oo hoos loogu sii daadagaan jeclaala, waxyaaba badan bay nooga soo baxay. Laba qodob waa amniga, laba qodobna waa istiraatiijiyadda. Qodobka amnigu waxa weeyaan, haddii aynu historically taariikhda dib u laabano intan Abiy Axmed uu joogay, very important weeyaan qofka aad la deal garaynayso in aad fahanto qaabka uu kula dhaqmay marka hore. Waa markii koowaade abagadhoyaal buu inoo soo diray. Anigu arrinkan waan ku celiyaa, waayo qiimaynta Abiy Axmed aynu samaynayno ayaa very important. Abagadhayaal buu inoo soo diray, Farmaajo haddana soo raacay oo dagaal culus buu Muuse Bixi kusoo qaaday. Haddana odayaal reer Awdala Addis Ababa looga yeedho, dekedii baa la bixinayaa baa layidhi. Waa kii Muuse Bixi isagoo deg deg u ordaayo meesha tegey. Haddana Muuse Bixi Egypt buu tegey markuu u taagi waayey Abiy Axmed, oo waa kii, ma garanaysaa, bayska Masar laysku soo sawiray si loogu hanjabay isaga. Markii dambe haddana OU-gii ayuu Muuse Bixi dhinacii kale kasoo istaagay. Haddana hawshii waa isbedeshay. Eeg hadda markaa taasi waxa weeyaan siyaasad marna kaa hor imanaysay oo dhinaca kale taagnayd buu Abiy Axmed nagula dhaqmaayay, marna dhankeenna ah oo inoo soo dhawaanaysay, laakiin mar kaste pressure ahayd. Xataa marka uu dhinaceenna yahay waxbuu helayay, markuu dhinaceenna yahay waxbuu helayay, MOU-ga miis baa u yaalay, wax uu rabay baa meesha u yaalay. Markuu dhinaca kale yahay ee uu inaga soo horjeedayna, wuxuu inagu pressure garaynayay mar maleeshiyooyin, mar Xasan Sheekh Maxamuud, mar Farmaajo. Pressure baa mar kasta ina saarnaa. Sidaasuu u ciyaaray. Markaa markuu maqan yahayna pressure haddii gudaha ah oo magaranaysa dad reer Somaliland lasoo diraayay, oo waad ogeyd wixii Boorama ka dhacay, Saajin iyo Saylici iyo Saylac wixii hore ka dhacay waad ogeydeen, wixii Laascaanood ka dhacay waad ogeydeen oo kasoo bilaabmay magaalada Jigjiga. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa markuu inaga maqan yahay pressure buu inagu abuurayey, ma garanaysa, Abiy Axmed. Pressure dibadda oo arrinka Farmaajo, pressure gudaha arrinka Laascaanood iyo arrinka gobolka Awda. Markuu inala joogana dantiisii ayuu helayay oo ahayd arrinka MOU. Xaaladdan haddaba la galay siduu u dhaqmi doonaa Abiy Axmed? Markaynu intaa fahanay, isla soo fahanay, hadda Abiy Axmed xaaladdan hadda la galay, afartan shay ee lagu soo heshiiyey amniga ma ilaalin doonaa? Eeg hadda, waxaanu ku heshiinay buu yidhi wasiirku in amniga la xoojiyo. Maadaama hadda wax lagu heshiiyey aanay jirin, Abiy Axmed ma wuxuu u dhaqmi doonaa sidii maalinta hore uu maleeshiyaadka iyo arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo uu soo raacay, mise wuxuu ixtiraami doonaa Somalilandoo wuxuu la shaqayn doonaa xidhiidh waara oo mustaqbalka midho yeesho inuu ka sugo Somaliland oo una Somaliland qashqashayn gudaheega? Wasiir Shirwac oo ah qof aqoon-yahana, horena Somaliland uga soo qabtay, siyaasi weyn ah, caawa wuxuu aaminsan yahay dowladda Etoobiya inay la dagaalanto maaha buuri Somaliland oo uu kusoo qoray Wasiir Shirwac.
Yaa yidhi hadalka? Yaa yidhi? Shirwac?
Ha.
Ki Soomaaliya?
Wasiir Shirwac, wasiirkii
Ree Awdal.
Wasiirkeeni, ha, wasiirkeeni reer Kulmiye, reer Awdal, imagana reer Wadaniya, waa siyaasi wax bartay jaamacadda, ma garanaysa, jaamacadda Ingiriiska hadda, ma garatay, kolley wax ka qorqora.
Sax, sax, Aniga public saarmiya Ma garanaysa sababta.
Ha, laakiin aragti baa taala.
Block.
Aragtidaan isagoo soo qaatay waxa weeye, dhowr qofaan soo qaadanaya dad aragtidaas wuxuu aaminsan yahay oo uu sheegayaa haddii uu Abiya Somaliland ka rabo wax mustaqbalka midho dhala, waa in uu joojiyaa pressureka noocaasa ee destabilize garaynaya. Waa aragti saxsan baan anigu isleeyahay. Haddaba qodobka su-aali ka taagan tahay waxa weeyaan in laga wada shaqeeyo Somaliland iyo Ethiopia inay ka wada shaqeyso inta la gaadhayo xiriir waara oo mustaqbalka laga shaqeeyo, inta la gaadhayo in laga sii shaqeeyo iskaashiga xasiloonida gobolka. Su-aal waxay tahay markaa
Cabdifatax, su'aal ka weydiiyo laftigeeda, su'aal ka weydiiyo anigu.
Ha.
Haddii amni laga shaqaynayo maanta, inagu ninka Oromka ah iyo ninka TPLF ee Ethiopia doonaysa ee wantedka ah wayn gacan gelin lahaa, sooma? Isagu taama samayn karaya Abiy Axmed?
Su-aalo kalaa jira, su-aalo badan baa jira, su-aalaha amniga waxyaabo badan baa imanaya. Waxaa imanaya inagu iyo Ethiopia hadda waxaan ku heshiinay in laga shaqeeyo iskaashiga xasiloonida gobolka. Okay, inagu ma Ethiopian dagaal kula jirnay horta marka hore? Ma dagaal baynu kula jirnay? Maanu isku dhacnay? Maya. Abiy Axmed isagu dagaal muu inagula jiro? Muu inagu soo duulay? Maya. Maxaa laga hadlayaa markaa? Iskaashiga xasiloonida gobolka Ethiopia iyo Somaliland wixii isku dhici kara ee iska hor keeni karaa muxuu yahay? Sida keliya hatay iskugu dhaceen waxa weeyaan arrinka Soomaaliya iyo Somaliland oo is eryanaya ayaa waxay isla galeen Ethiopia isla galeen. Hadday Farmaajo tahay, hadday MOU-ga tahay, haddii sanadkii Xasan Sheekh Maxamuud tahay, hadday Laascaanood tahay, is eryadka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa wuxuu saameeyey regional stability oo Ethiopia saameyn ku yeeshay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, Caawa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo duulo magaalada Muqdisho oo uu yimaado magaalada Laascaanood, sida la sheegayo, we still don't know, in badan buu warkaasi gudaha Somaliland iyo dibaddaba wareegaya, wuxuu isticmaalayaa hawada Etoobiya isticmaalayaa. Haddaba regional stability-ga uu ka sheekaynayo caawa lagu soo hesho, ma ixtiraamaysaa Etoobiya oo ma joojinaysaa hawada Etoobiya in ay u furto Xasan Sheekh Maxamuud, mise halkaa waxaa ka dhici doona markuu Laascaanood yimaado in la isku dhaco oo Etoobiyana halkaa xasiloonidii geeska o dhan iyo regionka ay saameyn ku yeelato? Waa su-aal meesha taala. Landrow, waxaa looga baahan yahay inaynu maanta daraasad samayno. Horey waxaynu uga soo barannay markuu inaga maqan yahay sidan oo kale in uu arrimo stabilityga iyo regionalkaba saameynaya uu ku kacay Abiy Axmed. Waynu kasoo dharagsannahay. Maanta maadaama aan wax lagu heshiiye aanu jirin, mustaqbalka aragti ay jirto siduu wasiirku inoo sheegay, intaa ka horeysa waxaynu daraasad ku samaynaynaa: Abiy Axmed amniga ma ilaalin doonaa, regional securitygana ma ilaalin doonaa, mise maleeshiyaad buu inagu soo furi doonaa gobolka Awdal iyo Laascaanood? Hawada siduu ugala dhaqmi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud siduu ula dhaqmi doonaa? Regional securityga Somaliland ayay danka leedahay in inta Somaliland ay u diyaar garoobayso in Abiy Axmed weji cusub oo kale loola dhiilgareeyo, in uu amnigooda ilaaliyo. 700 oo mayl baynu la wadaagna, 700 oo kilomitir baynu la wadaagnaa. In uu ilaaliyo dantiisaa ku jirta. Marka habdhaqankiisa cusub inay kii hore wax iska bedeleen, Landrow, waynu sugaynaa. Kow waa qodob.
Good question. Haye.
Qodobka labaad.
Cabdi, noo soo gaabin, laba su'aal ku weydiinaya.
Haye, waa kuu soo gaabinaya.
Haye.
Qodobka labaad oo ugu dambeeya wasiirku uu ka hadlay, wuxuu yidhi xidhiidhka diblomaasiyaddeenu dhisayna ee ganacsiga wuxuu noqon doonaa xidhiidh cusub oo bilow ah oo guul Somaliland usoo gaaraya. Xidhiidhkaasi haddaba waa laga shaqaynaya. Anigu sidaan aaminsanahay, Somaliland waxay u ballan qaaday Abiy Axmed in xidhiidhkaas dib loo dhisaayo, dealashaas iyo howlahaasna gadaal laga shaqaynayo, laakiin ay noqon doonto aragti mustaqbalka. Okay, xalay waxaynu sheegnay wasiir madaxweynaheenu wuxuu Etoobiya u tegey, saddex qodob baa ka soo baxaya. Intii xalay anigu iiga muuqatay weeyaan. Horta MOU meesha kuma jiro. In uu madaxweynuhu inta qiimeynta Maraykanku ay socoto uu isku dayo in uu wakti ka helo Etoobiya, dib loloo dhiga hawshan. Arrinkaasi xalayna waa sheegnay, imigana sidii buu eegyahay. Wasiirku siduu ku dhawaaqay in gadaal mustaqbalka laga shaqeeyo xidhiidh cusub oo siyaasiya oo ma garanaysa istaraatiijiga oo cusub oo bilow ah buu yidhi wasiirku. Siduu ku suurtagalaya haddaba xidhiidhkaasi? Ma wuxuu ku suurtagalayaa qiimaynta ka soo baxda dalka Maraykanka oo uu madaxweyne Ciro ku tusaale qaato oo lagu saleeyo Somaliland iyo Maraykankii oo wada socda Abiy Axmed loola tegi doonaa, mise dalka Maraykanka qiimayntiisa eber noqon doonta 2026-ka bartankiisa marka ay dhammaatay aragtidaas ay soo muuqato ayuu madaxweyne Ciro u jeesan doonaa isagii dhankii China? Waa isbeddel weyn oo soo socda arrinkaasi. Ma fahanti? Labada bay noqonaysaa, Landrow. Marka arrinkaasina waa strategic, waana in the future. Wasiirkuna warqadda waa ka maanta inooga sheegay, isagna waa sugaynaa. Qodobka ugu dambeeya Qodobka ugu dambeeya kaga baxayay, raalliga ahaa, ma garanaysaa Xasan Galaydh?
Waan sugaynaa, waa sax.
Galaydh, dadka reer Somaliland waxaad moodaa dad badan baa ka niyadjabay in aan maanta waxba la saxiixin, laakiin xukuumadda 10 bilood bay jirtaa. Waa markii labaad ee Etoobiya tegtay. Horey waxa u tegey Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda, markuu yimiday uu u warramay. Haddaba maxaa keenay in dadka Somaliland ay sugaan? Maxaa keenay dadka reer Somaliland inay fishaan heshiisyo cusub oo hankooga kiciyey? Maxaa keenay? Anigu waxaan aaminsanahay waxaa keenay interviewgii Khadar baa keenay uu Galaydh siiyey ee uu yidhi MOU gacanta waan ku haynaa, heshiisyadana waa ka shaqaynaynaa. Dadka kaasaa kiciyey. Su-aasha uu Cabdiraxmaan ka gabadayna waa su-aalaha uuna ka jawaabi karin oo interviewgaa hore uu dadka Somaliland iyo niyaddooda uu kiciyey. Haddaba weriyihii warsaday Khadar oo ahaa Xasan Galaydh maanta wuxuu soo qoray arrinkan. Muu degdegay?
Yani ninku waa xoogaal weeye, Xasan dowladda ku dhow yahay.
Wuxuu yidhi muu degdegay madaxweyne Ciro? Safarku wuxuu u muuqan yahay inuu qabyad badani ka muuqatay. Eeg hadda waa waxyaabihii niyadda eeg magarata isagaas interview ka qaaday su-aalahan. Markaa Xasan Galaydh waxay ahayd in uu wasiir Khadar oo arrimo badan halkaa kaga hadlay inuu weydiiyo oo uu idhaahdo say waxu jiraan. Wuxuu leeyahay Xasan Galaydh warka uu intaa ku daray Etoobiya ay codsatay waxa weeye, wuxuu yidhi labada dhinac midna ma sheegin ay ka wada hadleen arrinka isfahamka oo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, balse ilwargaleenna wargaleenna ah, ilwareedyo wargaleenna ah ayaa Galaydh TV u sheegay in laga wada hadlay arrinta badda, Balse aan la gaarin wax midho dhal ah. Warku intaa wuxuu ku daray in Etoobiya codsatay in meesha laga saaro hal qodob oo muhiim u ah oo ku jiray MOU-ga, kaas oo ah ictiraafka Somaliland. Unless ictiraafka Somaliland meesha marka laga saaro, in deal Somaliland iyo Etoobiya ay gaari karaan ayaa la ii sheegay, buu leeyahay. Waana su-aasha markaa waxay tahay Xasan Galadhi inuu weydiiyo su-aalahan uu dadka weydiinayo maanta: muu degdegay madaxweyne Ciro? Maxaa qaabdarrada keenay Etoobiya, ma garatay, loola heshiin waayo? Waxa keenay waraysiga uu Galaydh laftarkiisu ka qaaday Khadar, oo ahan hore uga soo sheegay inuu fake ahaa, apology uu siiyey madaxweynaha oo uu sabotage gareeyey siyaasaddii madaxweynaha. Tii unbaa maanta soo baxday. Dadka filayey in wax la seexana, Khadar baa idiin sheegay. Beentaasaan leeyahay anugu Landor.
Absolutely, waa su-aashaan ku weydiinaya.